Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube pageka Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 waxyara nooga dhiman. Asxaabtaada la wadaag, derbigaasna nagu sii tuura asxaabay. Qaybta dhinaca YouTube waad imaan karaysaan. Barnaamijka qodobo kala duwan ayaan jeclaa maanta inaan idinkula wadaago, waana 25-ka Nofembar 2023-ka. 50 maalin kadib, Xamaas ayaa quwadeedii Israel banaanka keentay, tustana in Xamaas awoodo in wadan hub nuclear haysta, sawaariikhaan noo xisaabayn, ku dhowaad maalintii 10 milyan oo dollar ku qarash garay kara inuu duqeeyo 30 kilomitir iyo jajab. Haddana Israel waxa ay qiratay hogaankeedii sare guud kaydka Israel, ninka la yiraahdo Ziv, uu caddeeyey in Israel ay ku fashilantay in ay gudaha Gaza si xooga uga soo qaadato maxaabiistii dhalinyaradii Xamaas 7-dii Oktoobar gudaha Gaza ay la galeen. Waa la duqeeyey, wax walba ayaa la sameeyey, waqooyi iyo koonfura magaaladii loo kala jaray. Waxay noqotay in Xamaas ay ku guulaysato in ninkii Netanyahu dhegihiisa ay ku shubto in xabadojoojin maxaabiis lagu kala bedelanayo, 9 jir caruur ah iyo dumarna xabsiyada Israel laga soo daayo, laguna bedelo 50 qofood oo Xamaas ay xoog kusoo kaxaysatay 7-dii Oktoobar. Qiiq fara badan, diidmo fara badan, dibaaxis fara badan Netanyahu sanka ayay ka gashay arrintaas inuu aqbalo. Ha aqbalee, waxay taagan yihiin jabkeennuba maalintaasuu bilowday. 50 maalmood oo rasaas iyo dhimbilahaan la dhacaynay, ku dhowaad 15,000 oo qof oo bini aadama gudaha Khazaan ku xasuuqnay, 7,000 oo ku dhow ahna caruuraan ku dilnay. Weli hal qof oo ka mida dadkii noolaga haystay gudaha Gaza maynan soo kaxaynin. Waxaana dhehaynay Gaza haddii aan u tagno wax walba waa soo kaxaynaynaa. Arrintaas marka waxay taagan yihiin annaga beertaa ku galnay. Waxaana waaye Xamaasna iyagoo jir qurux badan qaba ayay xaafadii Khan Yunis soo istaajiyeen 50 qofood. Ay dheheen annagana Khan Yunisana taagannahay, dadkaana naga tirsada tiradooda. Meel laga keenay iyo meelay ka imaadeen iyo meelay ku hayeen cid sheegi karta mala ayay taagan yihiin. Marka taas waxay noqonaysaa in diyaaradaheenii, sirdoonkeenii, 50 maalin oo duqeyn cer iyo dhul iyo bad ah bataatanba wax macnaa aysan ku dhisnayno. Sheekadu hadda iyo fanoli fari kama qodleeya, ciyaar bilaaw Netanyahu iyo Xamaas ay u tahay ayay taagan yihiin dhinaca markay noqoto sirdoonkooda iyo taliska dhinaca guutoodan dhinaca kaydka Israel Zivig ninkan la yiraahdo. Waxayna uun cajiib ahayd markii sheekadu ay sii cuslaatay oo dadka deegaanka dhinaca markay noqoto xaafadan Khan Yunis, maalnimadii shalay dhowr qofood ayaa eryada lagu dilay. Barnaamijka Didiri hore horena wataan idinkula wadaagay in askartu ay isku dayday in dadkan ay u diido in guryahooda ay kusoo noqdaan oo bal arkaan, waaba la burburiyo guryihii, bal maxaa dambeeya, xaalku waa sidee? Boqolaal kun oo qofood oo xaafadoodii rabtay inay ku noqoto, taangigaad ma dul taagnaan kara. Waxaa is leedahay ruuxan abay bamba kugu soo tuuraa dadkaana hadday ilmahan arkaabo qalbiga Ilaahay ku dhex ridaabo. Marka waxay noqotay iyaga naftigoodu taangiyadii markaafa ahaa inay isdaba kacaan iyo cagaf cagafyadoodii. Waxaadna arkaysaa qaybo ka mid a xaafadii Khan Yunis iyagoo ka quustay, dhowr iyo toban qofood xitaa ku dileen oo ku rasaasayeen wadadan markay noqotay xitaa xaafadan wadadan la yiraahdo bartamaha Qadsa, iyada naftigeedu marto dad aad u fara badan ayay dhibaato ugu geysteen. Ha yeeshee meelaha aadka cajiibku ah waxayd uun xaafadan dhinaca Khan Yunis oo muuqaaladan iminka aad arkaysaan aan ka helnay, aad arki karayso dadku ay ku faraxsan yihiin in nimankani ay dib u noqdaan, waana uun arrin kale oo cajiiba. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jecelahay inaan kusoo afmiro. Like, subscribe, share adi beri kaama gadna, ani wax badan iga saacidi kara in dad fara badan aan u gaarno. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube ayaadna nagala socotaan. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhiman nagu sii tura ee banahna kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Laad samaysan.